Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa maalnimo jimcaha ah, bisha Agoston ay tahay 7. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya inuu kula wadaa warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, si coinanka pricekooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Qodobka labaad waxaan arkaynaa waxaa soo la sii daayay reportka asbuuclaha ee suuqa shaqada ku saabsan waddanka Mareykanka. Marka muxuu kusoo baxay reportkaasi iyo saameyn intee lagu ku yeeshay suuqa iyo suuqyada guud ahaan? Qodobkaas saddexaad waxaan arkaynaa maxaa ka dhacay ETF-ka Bitcoin. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa extra waxaa lagu soo qoraya suuqa saameyn ku leh. Marka qodobadaas faahfaahsan ee warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Muuqaalka haddaa ka sheegto noo saar, faallo hoos noogu reeba, noona subscribe Telegramka nagu soo biir saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowgo horreyn xaaladda guud ee suuqa, say muuqato suuqa maanta coinanka hoos u dhac baa ka muuqda. Bitcoin hadda waxay joogtaa 64,200, waxay hoos u dhacday minus 0.3% ay hoos u dhacday. Ethereum 1898, iyadoo dhaqaaq ma sameynayso, laakiin saacadii ugu dambeysay hadda hoos u dhac ka muuqda. BNB 591, minus 5 point minus 0.5 ayaa hoos u dhacday percentage. XRP 1.02 waxay hoos u dhacday 24 soo dhaafay 2.2%. Marka waxay halis ugu jirtaa XRP inay $1 ka hoos marto. Solana 72 waxay hoos u dhacday minus 1.2%. Tron 0.32 waxay samaysay iyadoo dhaqaaq plus 0.10%. Hyperliquid 555 minus waxay hoos u dhacday minus 1.30% 24 saac soo dhaafay. Dogecoin 0.06 wuxuu hoos u dhacay minus 0.80% 24 saac soo dhaafay. Marka sida ka muuqata suuqa hoos u dhac baa ka muuqda 24 saac soo dhaafay. Haddaa eegto shucuurta marka suuqa waa 38, cabsi baa ka jirta suuqa. Market capkuna wuxuu marayaa 2.19 ayuu marayaa, 0.26 ayuu hoos u dhacay 24 saac soo dhaafay. Dhanka haddaa fiiriso awoodda buyerska iyo sellerska iyo suuqa jihada u socdo, ma bullish baa mase waa bearish suuqan? RSI isaga muuqata suuqan wuxuu tilmaamayaa inuu yahay bearish, oo waxa awoodda haysta hadda sellerska suuqa waa la iska gadaya. MACD-ga haddaa eegto isagana, MACD-ga isaga wuxuu tilmaamayaa shucuur guud ahaan inuu suuqa horta yahay weli uu yahay bullish, laakiin waa very weak bullish weeye. Waxaa awoodda iskale hadda sellerska negative u badan, dhanka negative u badan yahay, laakiin weli waa bullish weeye. Awoodda buyerska awooddooda waa fiican tahay hagaag, laakiin guud ahaan jihadu waxa weeye waa suuq weli waa bullish weeye jihada u socda hagaag. Sidoo kale haddaan fiirino dhankaas iyo crypto ETF-ka, suuqa ETF-ka suu yahay xaalkiisu guud ahaan, ma lacag baa soo gashay mise lacag baa ka baxday? Sida ka muuqata lixdii bisha waxaa soo gashay $3.5 million baa soo gashay. Waxay u badnay lacagtaas waa netka internetka, net inflow baa weeye. Laakiin bit Ethereum oo kale 9 milyan baa soo gashay, laakiin Bitcoin baa waxaa ka baxay $5 milyan. Halkaas marka balance garaysay. Marka netku waxaa 3.5 weeye soo gashay suuqan ETF-ka. Marka arrintan hadday sii socoto, inkastoo Bitcoin hadda xoogaa hoos u dhac ka muuqdo, laakiin haddii sii socoto inflowgaa sii socda, suuqa way caawintaa caawid caadiyanba. Suuqa derivative marketka iyo liquidation haddaan fiirno xaraash suuqa suu yahay, boosaska xaraashku intuu la ekaa suuqa 24 saac soo dhaafay, imsa lacag la xaraashay, imsa boos baa qiimaha imsa ku kacday. Xaraashku wuu yaraa markaad eegtaan 24 saac soo dhaafay $146 milyan way. Marka waxay badan yihiin longiga, maadaama suuqu hoos u dhacay $81 milyan boosas deymo ku shaqaynayay ayaa la xiray qiimahooda. Shortsigu $64 milyan way. Marka waxay badan yihiin marka longiga. Marka khidmadda waxaa bixinaya markaas dhankaas iyo longiga ayaa bixinaya dadka u galaya suuq kor noocdaya. Si ka muuqato suuqan waa bearish, waa bearish way. Mar hadduu ka hooseeyo 0.05, hadduu ka hooseeyo waa bearish guud ahaan shucuurta. Marka inkastoo positive yahay, laakiin haddana shucuurta waa bearish suuqani, oo derivative marketka ama future marketka waxaa ku socota sell badan baa ku socda hagaag. Inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo qodobka muhiimka ku saabsan reportkii waxaa soo baxay asbuuclaha Khamiista ayaa lasii daayay waddanka Mareykanka. Reportkan marka waxaa leeyahay US job initial, waxaa leeyahay US jobless claims. Waxaa reportkan lagu diiwaan gashay dadka shaqo la'aanta ah. Marka waxaa laga eega reportkan dadka shaqo la'aanta ah ma siyaadeen mise hoos baa u dhaceen. Haddii dadka shaqo la'aanta siyaadaan, suuqa cryptada waa u fiican tahay, sababta waxaa Federal Reserve ku khasban tahay haddii markasta shaqo la'aantu ay badato, waxay Federal Reserve ku khasban tahay inay suuqa eegto oo interest hoos u dhigto si kambaniyadu u helaan cash u helaan ee suuqa lagu maalgashto oo deymuhu u raqiisaan. Laakiin haddii uu reportkani shaqo la'aantu hadday yaraanayso, hoos u dhacayso, Suuqa crypto uma fiicna, sababtoo ah maxay? Labor marketka xoogan. Markaa Federal Reserve xoogga wuxuu saarayaa inuu interestiisa u daayo, sidoo kalena inuu sicir bararka la dagaalamo xoogga saaraya. Marka muxuu kusoo baxay reportkan? Reportkan markii lasii daayay, Bitcoin hoos buu dhacday, 65,000 bay joogtay, saameyntaas horta ku yeeshay reportkan. Marka Bitcoin hoos u dhacda, horta Bitcoin 64,000 waxay kasoo dhacday, 65,000 meelahaas laga soo ceshay. Waxay hoos u dhacday 0.69 ay hoos u dhacday markuu soo baxay reportkani. Marka waxay jirtay 64,384, waxay hoos u dhacday markaas, hoos u dhacday zero point, waxay jirtay 65,000 bay joogtay, laakiin waxay hoos ugu soo dhacday 64,000, 0.69 ay hoos u dhacday. Marka waxaa muuqata marka inay Bitcoin kasoo dhacday chartiga soo muuqan 62,000 meelahaas kasoo dhacday. Chartiga haddaa ka egtaan Bitcoin wax meelaha dhaqaaqa samaysa waxaa ka mid ahay 62,000 meelahaas kasoo dhacday Bitcoin. Marka soo baxay 65,000 meelahaas joogtay Bitcoin, areaskaas laga soo ceshay, meelahaas 65,000 baa laga soo ceshay marka soo baxay. Marka saameyn ba horta ku yeeshay guud ahaan. Marka haddii Bitcoin hoos u dhacdana, dee suuqa kalena hoos buu dhacaya. Hoos u dhaca marka wuxuu yimi markii soo baxay reportka sidii la filayay si ka sarreysa. Reportkan wuxuu ku saabsan yahay xogta shaqa la'aanta ee lagu diiwaan gashaa. Marka dadka dhaqaalayahanka waxay saadaalinayeen in jobless claimsku noqon doono asbuucle suuqa shaqada inuu gaari doono shaqa kor u kici karo, gaari karo 204,000 meelahaas gaari karaan shaqa abuurka suuqa laba asbuucle marka la fiirsho. Laakiin arrintii waa ka hoos buu ka dhacday, wuxuu noqday 199,000 ayaa shaqa abuurka uu hoos ugu dhacay 24. Marka dadka way siyaadeen, dadkii macnaha shaqalaanta way siyaadeen, 199,000 ayay kor ayaa muuqata inay hadda waxaa muuqata inay hoos u dhaceen, yaraadeen. Awal waxaa la filaya dadka shaqalaanta inay siyaadayaan, 204,000 ayaa la saadaalinaya, laakiin 199,000 ayay noqdeen. Marka way ka yaryihiin sidii la filayay. Marka asbuucii ku dhammaaday hadda Agosto 1deedii wey asbuuc latan. Marka waxaa yaraatay, waxaa ka muuqata in shaqa la'aantu ay yaraanayso waddanka Maraykanka. Marka sidoo kale waxay ka hooseysaa marka hore asbuuc ka horreeyay oo ahaa 198,000 bay kasii hoos, waxay bay xoogaa yar ka sarreysaa. Asbuucii wuxuu ahaa xoogaa yar, asbuucii 198,000 buu ahaa, kana 199,000 kusoo baxay dadka shaqa la'aanta isdiiwaan gashay. Marka tan marka waxay keentay inay shaqa la'aantu hoos u dhacdo, 4,500 meelahaas ayay yaraatay. Marka la eego waawal wuxuu ahaa 2,000 203,000 iyo 250,000 meelahaas, marka 203,000 meelahaas ahaa. Marka 4,500 meelahaas hoos u dhacday shaqa la'aantu. Tan marka waxay muujinaysaa, tan inkastaysan muujinaya hadda in uu wax weyn isbeddel weyn ku yimi marka la fiirsho xataa dhaqaalaha oo isagu marka la fiirsho jihaad u socday, ma xoogaa dhaqaalaha sameeyo kobac, isbeddel weyn kuma imaan. Marka cabsida, marka cabsi ayaa timi, marka arrintaas keentay oo ah in interest kor loo qaado mar haddii suuqa shaqadu uu xoogan yahay. Marka xogtan soo baxday waxay cadaadis saartay Federal Reserve, cadaadis saaraysaa maadaama suuqa shaqadu xoogan yahay. Marka waa inay Federal Reserve u jeestaa, laba mid samaysaa: ama interestka inay kor u qaadaa si sicir bararka loo dagaalanto, ama waa inay siyaasadeeda hadda interestka meesha jooga ay u daysaa. Marka arrintan cadaadis bay Federal Reserve saaraysaa. Marka dadka maalgashayaasha waxay eegayaan sidoo kale waxyaabaha faalada u dhihi doono guddoomiyaha bankiga dhexe Kevin Warsh ayay fiirin doonaan. Marka Warsh waxaa la rajaynayaa inuu hadda marka hadda uu hadda aqoonsanayo problemka meeshu ka jiro, inuu aqoonsanayo. Weli hadda waxaa muuqata inuu Warsh waxaa leeyahay reportka wuxuu tilmaamaya in Warsh si dhaqso ah u aqoonsaday problemka hadda jira meeshu ka bilaabmay. Marka xilliga marka suuqa waxaa sidoo kale suuqa wuxuu sugayaa kulanka Federal Reserve bisha September. Sida la saadaalinayo, CME FedWatch ay saadaalinayso, waxaa muuqata leeyahay in ay muuqato xogta in interest kor loo qajanis kor loogu qaadayo 25 pips, waa 54 wey percentage wey. Marka aad ba u sareysaa. Marka September aad baa loo badinaya in kor loo qaado interest rate. Arrinta marka haddii interest kor loo qaado, Bitcoin iyo guud ahaan suuqa waxay ku tahay negative ay ku tahay, waayo sababta suuqa cash ku yaraanaya, dadku waxay u wareegayaan dahabka kale, meelahaas u wareegayaan maadaama uu khatar yahay cryptada. Marka arrimaha way horta arrinta Bitcoin hoos u dhaceeda ama guud ahaan suuqa hadda maanta keenay inuu hoos u dhaco ama casaan noqdo Bitcoin. Marka waxaa leeyahay haddii supportiga hadda aan sheegay 62,000 meelahaas waa support aad muhiim u ah wey. Supportigaas waa inay Bitcoin hoos uga dhicin. Haddii supportiga hoos uga dhacdo, Bitcoin problem weyn bay geli kartaa, consolidation bay geli kartaa, hoos bay u dhici kartaa ilaa 58,000 bay gaari kartaa 62,000 haddii hoos uga dhacdo. Haddii marka hadda meesha joogto 64,000 baad joogtaa, haddii soo kabasho ka samayso, dhaqaaq fiican samayso, waxaa laga yaabaa Bitcoin 66,000 meelahaas inay gaarto ayaa laga yaabaa, ay gaartay 21-dii July. Marka hadda restriction baa haysta Bitcoin, waxaa laga ceshay dhowr jeer, 65,000 baa laga ceshay, 65,000 dhowr jeer baa laga ceshay Bitcoin. Marka hadda caqabad baa haysta Bitcoin 65,000 almost dhowr. Marka halkaa waa inay ka gudubto. Marka haddii halkaas soo kabasho ka samayso ka gudubto, aad bay muhiim ugu tahay. Marka reportka waxaa muuqata marka suuqa shaqadu inuu fiican yahay.
Arrintan marka waxay cadaadis saaraysaa Federal Reserve interest inay sidiisa u dayso ama inay sicir bararka la dagaalanto, interest kor u qaado. Marka waa arrin halis ah weeye. Hagaag, inta haddaan ka gudbo marka qodobkaas, haddaan u gudbo dhankaasi waxyaabaha lagu qorayo X-ta. X waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in Senate-ku ay dib u dhigeen Clarity Act codayntiisii. Waxaa loo riixay bisha September waa loo riixay, sida qoraysa Politico. Marka waxaa muuqata in ay arrintan sameeyeen Senate-ku iyagoo ka baxaya xafiiska maadaama fasax aadayeen. Marka arrintaas Clarity Act waxay ku tahay xeerkan xeer muhiim ah way cryptada, inuu hore u gudbana aad u fiicnayd oo Senate-ku bisha hadda Agost ay gudbiyaan. Marka laakiin taas arrintaas ma dhicin. Shalan si fiican uga hadla. Sidoo kale Japan ayaa waxaa ka jira crisis ayaa ka bilaabmay. Crisiskaas waxaa leeyahay waxa weeye lacagta Japan baa aad isaga gadaya oo sell badan baa kusoo kambaniyada waaweynaa. Waxaa la waa meesha ugu sarreysay gaarto laba level hadda, meesha ugu sarreysay ay gaarto waa leeyahay weye weligeed meeshay gaarto way lacag sell isaga gadayo lacagta Japan. Haddii marka Japan lacagtii saas hoos ugu dhacdo yenta, waxay keeni kartaa ganacsiyo badan Japan inay xirmaan ama kacaan oo bankruptcy aadaan. Haddii Japan sidoo kale lacagteeda ay kor u kacdo oo bambi samayso, sidoo kale waxay keeni kartaa in ganacsiyada ku shaqeynaya caqabada ku noqoto ganacsiyada Japan ku shaqeynaya lacagta yen ku shaqeynaya, iyo sidoo kale suuqyada inay burbur ku samayso. Hadda hadda la arkayo, hadda waxaa jirta arrin Maraykan, bangiga Maraykanka iyo bangiga Japan ka wada shaqeynayaan oo ah lacagta Japan in kor loo soo qaado. Iyadoo saas socotaba misna Japan lacagteedii dadka ganacsiyada waaweyn iska gadaysaa. Arrimahaas marka waa halis. Marka arrintan waxay saameynaysaa marka hadda muddooyinkan dambe lacagta Japan kor loo soo kicinaya waxay keenaysaa lacagta doorka in awoodooda hoos u dhacdo. Arrintan suuqa cryptada aad bay ugu fiican tahay, laakiin haddana waxay crash ku keeni kartaa suuqyada. Marka hadday kor u kacdo, si dhaqsaa kor u kacdo, suuqyada burburin kartaa. Marka intaas ugu muhiimsan, saaxiibayaal, warbixintii suuqa cryptada. Daawashada aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka sheegta noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona Telegram kale kusoo biira saa ula socota warbixinada muhiimka. Jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.